Ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, gaar ahaan kuwooda howlgallada gaarka ah fuliya ee Duufaan, oo maalmihii lasoo dhaafay ka waday howlgallo duleedka magaalada Muqdisho, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo si gaar ah caawa looga fuliyey degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo ugu horeeyo Taliya Iidow, waxayna baaris ku sameynayeen xaafadaha iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Shibis iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shibis ayaa bogaadiyey howlaha nafurnimada ah ee ciidamada iskaashanaya ee kala ah ilaalada shacabka iyo Duufaan ay bulshada u hayaan, iyagoo intaasi raaciyey in ay dadka degmadaasi ay ku nafiseen.
Waxaa shaqo lama iloobaana oo degmada mid aanan inta lagu soo koobi karan ah ka qabtay ciidamada dhar cadda ah ee degmada ilaalada shacabka ee ka shaqeeya, kuwaasoo bulshada tusay inay iyaga u shaqeeyaan. Ciidamo dalka waxaa ka jiri jiray bulshada tusay inay iyaga ka shaqaystaan, balse ciidanka dhar cadda ah ee degmada Shibis ka shaqeeya waa kuwo bulshada u shaqeeya, bulshada ay ku qanacsan tahay. Haddii ka degma ahaana la warsadane, waxaan dhihi lahayn waa in la amaal mariyaa ciidanka degmadeena ka shaqeeya, maadaama degmooyin kale ay ka fiican yihiin. 2021 degmada Shibis dhagarqabayaashu waxba kuma dilin.
Degmada Shibis afarteeda waaxood dhammaan cagta la soo mariyey, ayadoo aan kaashanayna ciidanka gaarka ee Duufaan iyo ciidanka ilaalada shacabka ee ku qoran degmadan Shibis iyo maamulka booliis, maamulka degmada iyo taliska booliiska degmada Shibis, ayagoo mid ah ee dhammaan soo wada mareen. Waa Ilaahay mahadiis, waa wax wanaagsan. Marka waa roondo joogto ah oo haween walba dhacdo si wada jir ah ciidamadeeda dhammaan, hadday ahaan lahaayeen ciidankeeda gaarka ah, hadday ahaan lahaayeen ciidankeeda ilaalada shacabka, hadday ahaan lahaayeen booliiskeeda, hadday ahaan lahayd maamulkeeda degmada, dhammaantooda waa mid. Hari habeen waxay u taagan yihiin sugidda amniga.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada, haweenka, odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in xilliyadii dambe tan iyo markii ciidamada NISA ay bilaabeen howlgalka amni sugid ay noqotay degmada midda ugu amni badan degmooyinka gobolka Banaadir.
Faa'ise Cabdulaahi Cumar, maasha Allah, dukaankan ganacsigaan leeyahay, Ilaahay dukaankanaan leeyahay, waana furanaa waana xiranaa, dhib ma qabno, maasha Allah. Alaalada degmada Shibis, maasha Allah, booliiska, nabad sugidda, kuwa oo amniga oo maxaan lahaa kulli guud dhib ma ku qabno, maasha Allah, si wanaagsan oo fiican, maasha Allah. Ilaahay dhibna ma aragno, waxna kuma aragno. Deegaankeenna degmada ugu horsan degmada Shibis, maasha Allah, aan dhihi karaa.
Runtii asal waxaa ka ah ciidanka xogta ayaa asal ka ah runtii amniga, aniga aragtideydii shaqsiga. Haddaan ayaga haddaynan marka meelay wax geeyaan hayno ma qabsoom, waxba ma qaban karaan, markii iyagoo gacanta ma taagan karaan. Hay-adaha marka iskaashiga ah, waxa aan guusida guud ugu mahad celaya waxa waay hay-adaha iskaashiga, kuwa muuqda iyo kuwa xogta, oo ah labada dhinacba qaabishan ilaalinta amniga guud. Ciidamadu sidoo hore waxay u abuuran yihiin, waxay ku soo degeen sharciyadda. Ciidanka booliska waa ilaaliyaha shacabka, nafta iyo maalka oo u dhashay. Ciidamada nabadsugidda ee runtii curaan liina waxay qaabishan yihiin xogta qofka xaaladda uu ku sugan yahay, inay dabagalaan dadka oo damaca ku nool, qofkan xaaladda uu ku sugan yahay inay la socdaan. Haddii ogaadaan inauna saxnayn, yay u gudbinayaan. Ciidamada hadda booliiska waxaa lagu soo xoojiyo runta ciidamada maaragtay lebisan oo muuqda, magacana la wadaaga, hadda howlgalkana si muuqda u qabsho. Laakiin nabadsugidda hadda anuga degmadayna ciidamo waxaa Duufaan yidhaaha soo gala. Intaas waa ka mahad celihaynaa. Sida guud aniga waxaan isku xiray ciidamada amniga oo isku xiran ee degmadayna ka howlgala, mahad gaar ayaanu celihaynaa biidnillaahi kariim, waana idin salaamaya. Keelan yaa quudinaya iska iyagu way libisan yihiin, mana qoftii la arkaa ma heli karo, laakiin yaa quudsha?
Waxaa quudinaya ciidamada xogta oo iyaga bulshada dhex yaal ayaa day gaarsiiyeenay deg deg uga jawaabaan.
Degmadan oo idinkala soo hadlaya waayihii ugu dambeeyey wax dhac ah oo taleefanno ah kama aysan dhicin, kadib markii ay howlgallo joogto ah si wada jira uga sameeyeen ciidamada Duufaan oo kaashanaya ilaalada shacabka, sida ay sheegeen saraakiisha horkacaysa howlgalkan caawa ka soconaya degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ka waday howlgalla lagu sugaya ammaanka, kuwaas oo lagu baadigoobayo burcad hubeysan oo xilliyada habeenkii ah dadka ka qaata taleefanada iyo agabyada kale ay wataan. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, gaar ahaan kuwooda howlgallada gaarka ah fuliya ee Duufaan, oo maalmihii lasoo dhaafay ka waday howlgallo duleedka magaalada Muqdisho, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo si gaar ah caawa looga fuliyey degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo ugu horeeyo Taliya Iidow, waxayna baaris ku sameynayeen xaafadaha iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Shibis iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shibis ayaa bogaadiyey howlaha nafurnimada ah ciidamada iskaashanaya ee kala ah ilaalada shacabka iyo Duufaan ay bulshada u hayaan, iyagoo intaasi raaciyey in ay dadka degmadaasi ay ku nafiseen.
Waxaa shaqo lama iloobaana oo degmada mid aanan inta lagu soo koobi karan ah ka qabtay ciidamada dharcadda ah ee degmada ilaalada shacabka ee ka shaqeeya, kuwaasoo bulshada tusay inay iyaga u shaqeeyaan. Ciidamo dalka waxaa ka jiri jiray bulshada tusay inay iyaga ka shaqaystaan, balse ciidanka dharcadda ah ee degmada Shibis ka shaqeeya waa kuwo bulshada u shaqeeya, bulshada ay ku qanacsan tahay. Haddii ka degma ahaana la warsadane, waxaan dhihi lahayn waa in la amaal mariyaa ciidanka degmadeena ka shaqeeya, maadaama degmooyin kale ay ka fiican yihiin. 2021 degmada Shibis dhagarqabayaashu waxba kuma dilin.
Degmada Shibis afarteeda waaxood dhammaan cagta la soo mariyey, ayadoo aan kaashanayna ciidanka gaarka ee Duufaan iyo ciidanka ilaalada shacabka ee ku qoran degmadan Shibis iyo maamulka booliis, maamulka degmada iyo taliska booliiska degmada Shibis, ayagoo mid ah ee dhammaan soo wada mareen. Waa Ilaahay mahadiis, waa wax wanaagsan. Marka waa roondo joogto ah oo haween walba dhacdo si wada jir ah ciidamadeeda dhammaan, hadday ahaan lahaayeen ciidankeeda gaarka ah, hadday ahaan lahaayeen ciidankeeda ilaalada shacabka, hadday ahaan lahaayeen booliiskeeda, hadday ahaan lahayd maamulkeeda degmada, dhammaantooda waa mid. Hari habeen waxay u taagan yihiin sugidda amniga.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada, haweenka, odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in xilliyadii dambe tan iyo markii ciidamada NISA ay bilaabeen howlgalka amni sugid ay noqotay degmada midda ugu amni badan degmooyinka gobolka Banaadir.
Faa'ise Cabdulaahi Cumar, maasha Allah, dukaankan ganacsigaan leeyahay, Ilaahay dukaankanaan leeyahay, waana furanaa waana xiranaa, dhib ma qabno, maasha Allah. Alaalada degmada Shibis, maasha Allah, booliiska, nabad sugidda, kuwa oo amniga oo maxaan lahaa kulli guud dhib ma ku qabno, maasha Allah, si wanaagsan oo fiican, maasha Allah. Ilaahay dhibna ma aragno, waxna kuma aragno. Deegaankeenna degmada ugu horsan degmada Shibis, maasha Allah, aan dhihi karaa.
Runtii asal waxaa ka ah ciidanka xogta ayaa asal ka ah runtii amniga, aniga aragtideyda shaqsiga. Haddaan ayaga haddaynan marka meelay wax geeyaan hayno ma qabsoom, waxba ma qaban karaan, markii iyagoo gacanta ma taagan karaan. Hay-adaha marka iskaashiga ah, waxa aan guusida guud ugu mahad celaya waxa waay hay-adaha iskaashiga, kuwa muuqda iyo kuwa xogta, oo ah labada dhinacba qaabishan ilaalinta amniga guud. Ciidamadu sidoora waxay u abuuran yihiin, waxay ku soo degeen sharciyadda. Ciidanka booliska waa ilaaliyaha shacabka, nafta iyo maalka oo u dhashay. Ciidamada nabadsugidda ee runtii curaan layidhaa waxay qaabishan yihiin xogta qofka xaaladda uu ku sugan yahay Inay dabagalaan dadka oo damaca ku nool, qofkan xaaladda uu ku sugan yahay inay la socdaan. Haddii ogaadaan inauna saxnayn, yay u gudbinayaan ciidamada. Hadda booliiska waxaa lagu soo xoojiyo runta ciidamada maaragtay lebisan oo muuqda, magacana la wadaaga, hadda howlgalkana si muuqda u qabsho. Laakiin nabad sugidda hadda anuga degmadayna ciidamo waxaa Duufaan yidhaaha soo gala. Intaas waa ka mahad celihaynaa. Sida guud aniga waxaan isku xiray ciidamada amniga oo isku xiran ee degmadayna ka howlgala, mahad gaar ayaanu celihaynaa biidnillaahi kariim, waana idin salaamaya. Keelan yaa quudinaya iska iyagu way labisan yihiin, mana qoftii la arkaa ma heli karo, laakiin yaa quudsha? Waxaa quudinaya ciidamada xogta oo iyaga bulshada dhex yaal ayaa day gaarsiiyeenay deg deg uga jawaabaan.
Degmadan oo idinkala soo hadlaya waayihii ugu dambeeyey wax dhac ah oo taleefanno ah kama aysan dhicin, kadib markii ay howlgallo joogto ah si wada jira uga sameeyeen ciidamada Duufaan oo kaashanaya ilaalada shacabka, sida ay sheegeen saraakiisha horkacaysa howlgalkan caawa ka soconaya degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ka waday howlgalla lagu sugaya ammaanka, kuwaas oo lagu baadigoobayo burcad hubeysan oo xilliyada habeenkii ah dadka ka qaata taleefanada iyo agabyada kale ay wataan.